Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacna wanaagsan, sii tihiin dhammaan asxaabtay daawato, wiilal iyo gabdho, hooyooyin, kulli waan wada salaamayaa. Qadadeydii aan ag fadhi jiray waxaa bedela sariirtan. Sariirtan waa nacay walaahi, sababta waxay tahay inta badan ayadan jiifaa, fadhiga marka qaar waa tagaa, laakiin fadhigii markii aan tago problemka jira waxay tahay caruurtii ma is controli karaan, intayga soo galayaan, "Hooyo, hooyo macaan, hooyo macaan." Markaasaa maanta iga sigtaa, iga waa dhiba. Marka waxaan sameeyaa albaabkan balaqdaa, fadhigan fadhiya, mar qaar halkaanaan kala hadlaa, "Warsamee, Kaamilo, hooyo," aan ka dhahaa, anoo xataa walaahi codkayga aan kor u qaadi karin oona kor u qayli karin. Marka qaar waxaas dhahaa ayaga markaan ka dareemo murugo ama markaan ka dareemo inay fakarayaan, ay arkaan inaan xaaladeeda xunta, waxaan dhahaa, "Warsame, Kaamilo, hooyo, waa fiicanahay, waa reestay, seetiin?" Markaas waxay leedahay wiilkayga maskiin waa gabadha, waxay leedahay tirtusata, "Hooyo, haddaa reysatay ma soo istaagtid? Ma reysan." Saaka waxay igu tiraahda, "Hooyo, hee, ma reysatay?" Saan iri, "Haa." "Haddaa reysatay ma soo kacdid?" Markaasaa intaan kacay aan quraac u kariyey. Markaas farxad walaa maanta waa la hadlay, alxamdulilah. Maanta inta hore waa dhaamaa, waa roona. Talabaad ilmihii qolalkoodii waa naceen, waxbay dareemeen xanuunkaysiba ambalaasta igu imaatay oo mashiinadii balaayadii laigu buufinayay u arka Warsame Kaamila xanaanay jirtay. Ilmihii qolkoodii waa diideen, qolkaan ila seexda. Naagta meeshan joodariya u yar dhulka ah, Warsamena geestu sariirta ka seexda. Habeenkii iminta igo dul taagana arka haddaa iraa qolkiina seexda. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah, waa nii mahad celinayaa. Bini-aadamku waa inuu dhaha alxamdulilah wixii xanuuna, waa inaan dhahna alxamdulilah, wixii wanaag waa inaan dhaha alxamdulilah. Hadduu hadalkayga go'go'o ka raalli ahaada, waa hadalku way dhibaa weli. Wallaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, dad Soomaaliyeed oo i jecel ayaan leeyahay. Xanuunkan wax badanaan ku bartay, wallaahi waa mahadsantihiin. Marmarka qaar marka xanuunka ilaa shalay idaayo, ilaa qof naf ku jirtaa ahay, kaligaa sariirtaan iska jiifo, baan TikToka fiiriyo, meel wax laga inaan comment ka bixiyo, ilaan qof hadli karin gacmaha wax ku qorqoro karta ah moogtaa. Marka commentigii wax ku qoro baa gabdhaha iisoo galaan, commentigii arkaan, "Xamdi baay, see tahay? Waan kaa warwarnay. Xamdi, ma fiican tahay?" WhatsAppkayga wallaahi haddaan hadda inay tuso waa yaabaysiin inta qoraal ku jirto, inta qof iisoo kaamirtas ma u fiiri kara, ma iga runsan, waan ku wareeraa, waa inaan geesaha fiirfiiriyo, wallaahi waan ku wareeraa. Marka inta qof wax iisoo qortay, inta qof ila soo hadasha waa yaabaysiin oo igu dhahday, "Xamdi, seetiin? Waa ina jeclahay." Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ajri xasanaad iga siiyo. Walaa waan qiirooday, aad iyo aad yaa umahadsantiin si ay iga warqabteen. Waxyaalaha aan xanuunka iloobi doon waxaa kamid a gabar ayaa shalay albaabkayga lasoo gargaraacay, anigoo markaas intii istaagay, dhexda mare ku xirtay, canjeero qasay. Muuqaalkaas xeraan ka duuba arki doontiin. Rabo inaan caruurta cunto u karo, waayo jiifkaygii aniga aan jiifay oo dadka cuntada ii keenayeen, ciyaalkaygii xanuun ku noqday. Ciyaalku igama barnaan jiifo faraanta ka saac. Markaas markaan jiifo, gabadha yarta iridan kama hortagayso, way hor istaagay, waxay leedahay, "Hooyo, see tahay? Waa fiicanahay." "Haddaa fiican tahay maa kacdid?" Ereygaasaa xanuun igu noqday. Markaasaa waxaan go-aan ku gaaray xataa hadduu xanuun kasta inaan bal guriga dhex socsocdo, bal ciyaalka ay arkaan. Walahi yaraanteydaan soo xasuustay, yaraanteydii, Ilaahay eedadii ha ii daayo, waxay ahayd maqribkii markaysan guriga joogin, jidkaan istaagi jira, waan fiiri jiray. Intaas ay guriga joogto, ay wax karkarinayso, ay cashada noo diyaarinayso, habiyaan ku ahaa jirnay ciyaalkii sidii. Marka yaraanteedii ogaa soo maaha, wallaahi anuu istaagi karin shalay, maanta waanba istaagay, alxamdulilah, waa fiicana maanta, waa roona 60% maanta waa fiicana gabdho. Laakiin shalay anuu istaagi karin aan wallaahi ayaga inay niyadda igu dhistaan aan u istaagay. Markaasaa gabadha irid soo gargaraacday, "Warsameyr, hooy, iridaa la garaa." Hooy, fur, way fur gabar. "Salaamu calaykum." "Calaykum." "Xamdi abaa, seeta fiicanta?" "Fiican abaa." Hadalka ay dhibaayo gabadhaas inay dhegeyso, waxay tiri, "Abaa, dariskaaga ahay, gadaashaana deganahay, ima taqaanid, laakiin YouTube-kaadan ka arka. Xalay waan kaa hurdi waayey. Saaka waxaan isdhahay xilligan way jiiftaa, sug haddaan kuu imid abaa, inaan ku caawiyaan rabaa." Waxaan ku yiri, "Abaayooy, ee haddanaaba istaagay, saa ii jeedid, cuntaan karinaya, ciyaalkaana dhex taaganaha." Markaa waxaan ku yiri, "Abaay macaanta, waa mahadsan tahay, kheyr Allaha ku siiya." Marka taas waxay ku dareensiinaya Soomaalinimada qiimaha ay leedahay, Soomaalinimada qiimaha ay leedahay. Annagu dad Soomaaliyeedaan nahay, aad iyo aad aan isku jecelna. Kasoo tag mataqaana qabiilna wax isku dhahno, kasoo tag inaan hadal is dhahno, laakiin marka xanuun yimaado ama markii baahi imaato ama markii dhibaato imaato, dadkeena Soomaaliyeed waa dad isjecel. Ilaahayna barakeeyo, waa inay jeclahay. Anigana waxaan ogaaday inaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin. Waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, maanta waa roonahay. Saaka layma buufin.
Laakiin hal problema jiro, qandhadeedii aa degi la. Maadaama maanta waxaa lagu dhaha qandhadan, waxaan u maleynaynaa maadaama ay degi laada inuu infection sanbabaha jiro, infection sanbabaha inuu jiro. Infection sanbabahana ma fiicno, dadka ugu egaya Ilaaha iga bixiyo. Marka labada feerood iyo labada keliyood waxaa u maleysaa xanuunka iga hayo waayaabe. Kaniiniyaa laqaa, qandhada waa iska dejinaa, laakiin naqaskii maadaama ay wax adag igu buufiyeen waa iga degeen. Hadalka laakiin way dhibaa, indhaha inaan kala qaado way dhibaayaan. Salaadii hadda markaan dukanaa maanta xoogan u wareeraaye. Marka midna fadhigan ku dukada, midna istaag, casirkii, duhurkii. Marka iisoo duceeya. Hadda indhahayga ma ina siigas ma fiiri kara waxbana, waa inaan kaamirada ka leexleexdo. Hal meel keliya haddaan fiiri waan wareeraa. Marka waa inaan saan dhexdhaho, inta fiiri, inta maro. Marka alxamdulilah, wax kaste oo xanuunahu yimaado, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya u sheego, Yurub xilliga ugu khatarta badneed ku jirtaa si wadankan Norway la yiraahdo. Waagi hore karoono dadka markuu ku dhaco waa la kala karantiiri jiray. Maalinta karoonaha isku arkaan waxaan wacay waaxda caafimaadka, waxaan rabay inaan weydiiyo shuruucda laygaga baahanya. Maxay ugu dhahay mataqaaniin? Sanka wax ku xiray, magaaladaada iska mar oo waayo saasaan ka dhignay. Haye, ilmahaaduna xanaanadu way aadi karaan. Haye, wiilkaaguna iskuulku wuu aadi karaa. Haye, haddaysan qandhaneen oo ayagu aysan qandho ayaga dhibay isla soco karin aysan haynin, ilmuhu way soco karaan. Aniga adigana adiguna waxay anigana waxay igu dhaheen, haddaadan qandho ku haynin oo adigu isku aragti inaad tahay qof soco karo, waad soco kartaa. Dadkana maxaa marka sameynaa? Af istaan dadka gal iyo dadka kala sika iyo waxba la ima dhihin, waa soco kartaa. Marka waxaan ogaa dadkan wada socdo show karoonay wada qabaanba. So marka karoonuhuna, karoonaha hadda waa sahlan, war wax u sahlan male tow igu dhigay ilo hadda igu haayo Ilaah og. Marka hooyooyinka sokorta qabo, hooyooyinka dhiigkarka qabo, gabdhaha neefta qabo, gabdhaha uurarka leh, walaalayaalo isku badnaada. Norway way waala, dadka waa laysku dhex fasaxay. Ilmihii ayagoo karoonihii qabo oo positive ah xanaanooyinka la geyna, ayagoo positive ay galaaska ilmihii kale la fariisanayaan. Kuwaana kuwaan xaalkooda ma fiicno. Marka alla dilaa dhinto, kula nafsin daa'iqatulmowt, qof waqtigeeda dhaafaa ma jiro. Xanuunkuna waxaa waaye dembi dhaaf qofka hadduu ku samro. Alxamdulilah, ani waxaan bataagana haddaan mar salaadeeda dukanayo oo weli maskaxdeyda salaadeeda si fiican u dukanayo oo waajibka Ilaah isaare aan gudanayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyaa ahay, Ilahay waxaan ka baryay inuusan Ilahay caruurteyda iga dhex bixin. Laakiin walaahi shalay alxamdulilah waan istaagsanay, maantana waa taagnaa. Waxyaalaha aan la taagnaa waxaa kamid ah mataqaanaa ciyaalkayga dartood. Hadda aan kaamiradan duubaye, kaamiro dhowr maray albaabka dhegta saarto, waa shanqartaa maqla, waa dhegeysanay inaan jiifo, inaan aamusana. Ciyaalka waxay bartay inaan la hadlo, waxay bartay inaan dhex socdo, waxay bartay inaan guriga dhex marmaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan ay caawiyey, dariskayga ay caawiyey, ehel ay caawiyey, qaraaba ay caawisay. Ilahay waxaan ka baryay qof kastoo ay caawiyey inuu Ilaahay mataqaana ajri xasanaad ka siiyo. Gabdhihii Soomaaliyeed ee iisoo duceeyey, ee meel kasta iiga duceeyey, ee meel kasta magacay kusoo qoray, ee xamda loo duceeyey dheh waa hooyo Soomaaliyeedna, Ilahay waxaan ka baryay ayagana Ilahay ajri xasanaad ka siiyo. Hadalkaygu marka xoogaa bato oon cabaara hadlo, waxaa umaleysaa labadaas meelood inay maal iiga jirto maaha, walaa wax kale male. Saa xataa gacmihii waa la dhihi lahaa xanuunka iga haayo. Saasay tahan ilmahaygana qadada u kariyey, quraac waa u kariyey, waan caawinaya maanta dhan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad u sugnaatay. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliya jannada meesha ugu sarreysa ha geeyo, Janatulfardows aclaa. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliya ha ku irsaaqana, maxay naxariis badan yihiin. Waalidkeena Allah u naxariisto, intii dhimatay, intii nool. Hadalkeygana waa laga yaabaa inuu aada u gaabeen, waa hadalku yaa Allah iga soo baxaa. Walaa waxaa inay soo hor fadhiistay, waa iga walwaleysiin, way soo wacdeen xala xataa snaabkan hadli karnaa kasoo hadlay. Marka gabdha waa inay jeclahay, Ilaahay inay barakeeyo. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Muuqaalkan gabdhaha kale sii gaarsiiya. Intaa muuqaal kale iyo xamdidiinii oo faxfaxa oo reysatay aan kulmeynana, waana jeclahay. Markaan u arkayna roon anaa in lasoo hadlaayo, iisoo duceeya. Waana fiicanaha, 70% waa fiicanahay, ama 60 ba aan dhaho. Inta sirtaa juucjuucana Allah iga qaado. Wareera iigu dara, wareerkuna waba ii sheegen, waxay dhaha waa qandhada waaye. Qandhadii 40 kama degto, qandhada waaye. Qandhada badan ayaa dhiigaaga cunaysaa waaye. Marka qandhada marka qof ka baato wareer badanaa imaanayo, matagna waa jiraa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay u sugnaata mahadoo dhan. Xanuunkan iska ilaaliya. Dadka karoona haystaa, macalimiinta karoona igu qaban iskuulka imaanaya. Gaalo waa waalatay sanadkan, laakiin Ilaaha noo saqir insha Allah tacala. Hadduu Ilaah yiraahdo, qofka Ilaahay cudur ugu talagala ayaa qol kale ku kulmeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.